Wasiirka socdaalka iyo qaxoontiga ee Canada, Axmed Xuseen, ayaa safar dhowaan ku yimi Yurub. Waxa uu bishii hore ka qayb galay shirkii Brussels ee loo qabtay Soomaaliya. Waraysi uu siiyey BBC Somali TV waxa uu kaga hadlay arrimo la xidhiidha qaabka loo maro caawimada la siiyo dowladda Soomaaliya iyo arrimo la xidhiidha qaxoontiga Soomaalida ee dalka Canada. Maxamed Xaraare ayaa wasiirka kula kulmay safaaradda Canada ee ku taalla magaalada London.
Horeyn wasiir, waxaad inoo sharaxdaa safarkaagan Yurub waxa uu la xiriiro.
Sababo badan baa u imid Ingiriiska. Waxaan u imid inaan la shiro shaqaalaha ka shaqeeyo safaaradda, qeybta immigrationka, qeybta visa officeka, inaan maaragtay update ay siiyaan meeshay howsha marinayaan. Waxaan kaloo ka qayb qaatay wadanka Belgium baan u safray. Waxaan ka qayb qaatay magaalada Brussels shirka oo wadamada adduunka ay iskugu yimaadeen inay ka hadlaan arrimaha Soomaaliya iyo sidii loo caawin lahaa wadanka Soomaaliya.
Bulshada caalamka Soomaaliya waxay ugu deeqdaa lacaga aad u fara badan. Sanad walbana shirar baa la qabtaa. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in wax badan ka soo bixin shirarka noocan oo kale ah. Maxaa is leedahay way ka soo baxeen oo ay Soomaalidu ka faa'iidi karaan?
Dadka Soomaaliyeed horta shirkan ugu dambeeyey wadamada Yurub baa waxay u qoondayeen Soomaaliya 200 milyan oo dollar. Canada waxay ku soo celisay meeshaas lacagaha ay hore u bixisay iyo lacago oo hadda socdo oo ku saabsan mucaawinaad oo dadka dhibaataysan abaarta ku dhacday iyo dadka beeraleyda iyo barakacayaasha iyo qaxootiga Soomaaliya ku dhex nool iyo kuwa ka baxsan.
Lacago badan ayaad ugu deeqdeen Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Tusaale ahaan Canada 2015kii lacag 90 milyan gaarayso ee ugu qondaysay in abaaraha ay ka qayb qaataan. Ma ku qanacsan tihiin lacagihiina sida loo qaybiyo?
Aniga waxaan ka hadli karaa lacagaha aan ka warqabo. Waxaa weeye lacagihii sanadkii lasoo dhaafay 2017ka aan bixinay iyo sanadkan 2000 aan ku jirno. Qaarkood anaaba ku dhawaaqayba oo waxaan matalaya wasiirkeenna oo iskaashiga adduunka. Marka aniga waxaan ku kalsoonahay lacagaha Canada ee bixiso inay dadka Soomaaliyeed gaarto. Taas waa hubaa, sababtoo ah kow, dadka loo qoondeeyey iyo ururada loo qoondeeyey lacagtaas baan shakhsiyan qaarkood u aqaanaa. Labo, wixii ka soo baxay, mirihii ka soo baxay iyo proofkeediina waa arkay, anaaba arkayba.
Sida aan ka warqabno, Canada dhowaan waxay yaraysay qaxootiga ay kasoo qaadi jirtay Kaakuma amaba Dhadhaab. Maxaa sababaya inaad qaxootiga yaraysaan?
Canada ma yareynin. In fact, Canada haddii si loo fiiriyo dowladeenna markii la doortay kabacdi 2015 kabacdi, mucaawinaadda aan adduunka siino nus ka mid ah, more than 50%, waxaan ku bixinaa Africa.
Waa mahadsantay. Haddii aan soo gudbo arrimaha Soomaaliya, Canada lafahanteeda hadda waxaa ka socda arrimaha ku saabsan qaxootigan kasoo gudba Maraykanka oo Soomaali badan ay ku jirto, qaar baa webiyada ku dhintay. Sidee arrintaas waxa uga qabanaysaa?
Soomaali badan hadda markaa fiirisid wadamada 10ka wadan oo ugu badan oo kasoo galaya Maraykanka, Soomaalida hadda ma ku jiraan listigaas. Mar bay ku jireen 2017kii. Dadka Soomaaliyeed oo qaxooti ahaan kasoo galaya Maraykanka winterkii 2017 baa ugu badnaa, bilowga 2017, laakiin sanadkan markaa fiirisid xisaabta ma ku badna.